Warbaahinta Israel waxa ay bannaanka keentay xogta la xidhiidha waddamada dunida Muslimka ee si cad u diiday in Israel cilaaqaadka loo jaro intii uu socday shirka magaalada Riyaad. Shabakadda The Times of Israel waxa ay bixisay xog la xidhiidha in dalalka diiday cilaaqaadka loo jaro Israel ee dunida Muslimka ah ay qayb ka yihiin waddamada Masar, Jordan, Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Suudaan, Morocco, Mauritaniya iyo weliba Jabuuti. Waddamadan ayaa waxaa la sheegay in loo baahan yahay cadaadisyo kale in la saaro Israel oo aan lagu degdegin go'aanka ah in cilaaqaadkooda gebi ahaanba loo jaro. Xamaas ayaa soo dirtay dalabka ah in waddamada Carabta ee ku shirsan dhanka iyo magaalada Riyaad ay qaataan mowqif adag oo ay hoos u dhigaan ama gebi ahaanba cilaaqaadka u jaraan Israel, iyaga oo ku cadaadinaya inay joojiso gumaadka ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Dhinaca kalena, Israa'il waxa ay bilowday in ay hub siiso muwaadiniinteeda kadib weeraro isdabajooga oo ay fuliyeen kooxaha Falastiiniyiinta, kaas oo ay ugu dambeysay weerarkii ka dhacay ee dhanka iyo Israa'il 7dii bishii hore. Hogaamiyaha Xisbullah isaguna waxa uu sheegayaa in hub cusub ay u adeegsanayaan weerarada ka dhanka Israa'il, iyadoo rasaasta la isweydaarsanaya ee xadka koonfureed ee Lubnaan ay sii xoogaysanayso xilli Israa'il ay dagaal kula jirto kooxaha Xamaas ee Gaza uu ku sii socdo 2 bilood. Sida Sayid Xasan Nasrullah uu ku sheegay khudbaddiisii labaad ee telefishinka laga sii daayay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo Israa'il, waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda ay Iiraan taageerto xoojiyeen ficilkooda hoggaanka Lubnaan marka loo eego tirada howlgallada, bartilmaameedyada iyo nooca hubka. Dhaqdhaqaaqa Muslimiinta Shiicada ayaa markii ugu horreysay adeegsatay gantaallada Burkan, isaga oo intaasi ku daray in gantaalladaasi ay qaadi karaan culays dhan 300 ilaa iyo 500 oo kilogaram. Xisbullah waxa ay bilowday inay adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn markii ugu horreysay taariikhda iska caabinta gudaha Lubnaan, sida uu sheegay Nasrallah, isagoo intaas sii raaciyey inay gudaha Israa'il ku duuli jireen diyaaradaha wax basaasa maalin kasta, qaarkoodna ay gaareen Hayfa, Akra iyo weliba Safid. Hadalka Nasrullah waxa uu dheliyey digniin ka timid wasiirka difaaca Israa'il Yoav Gallant oo sheegay in muwaadiniinta Lubnaan ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan ficilka Xisbullah, wuxuuna raaciyey: "Waxa aan ka samaynayno Gaza waxaan sidoo kale ka samayn karnaa Bayruut." Tan iyo markii Xamaas 7dii Oktoobar weerar ku qaaday Israa'il marinka Gaza, xuduudda koonfureed ee Lubnaan, waxaa sii xoogaysanayay isweedaarsiga weerarada oo u dhexeeya Israa'il iyo Xisbullah oo xulufo la ah kooxda Falastiiniyiinta, taasoo kicinaysa cabsida laga qabo inuu dhaco dagaal ballaaran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale, macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.